Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxay ka hadleen sababta loo soo magacaabi laayahay taliyaashii nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Waryaheena magaalada Muqdisho, Hiba Maxamed Nuur, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
44 cisho ayaa laga joogaa xilligii ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay xilalka ay ka wada qaadeen agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska ciidamada Soomaaliya.
Wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Haddaba muddo intaasi la eg ma bannaanaan kartaa? Maxaase ka dhalan kara muddo kale oo labadaasi jago ay bannaanaadaan?
Wixii markaan ka dambeeya waxaan isleeyahay dalku ma xamili karo inuu labadaas taliya uusan lahaan, laakiin in laga wada tashado, laga fikero, si fiican looga fikero, waayo kuwii hore ayaa 6 bilood muddo ka kooban lagu bedelay. Isbedbedelka hay-adaha amniguna waa waxyaalaha amni darrada qayb ka mida waaye in 6dii biloodba sanadkiiba taliyo cusub iyo wax la keeno. Marka waxaan dhiirigelinaynaa annagu in degdeg loo soo magacaabo. Waxaana leenahay dalka xaaladda uu ku sugan yahay ma anfici karo inuu noqdo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska oo aan hay-adahoodii ka shaqaynayn.
Inkastoo xildhibaan Fiqi uu aragtidaasi qabo, haddana wasiir Ciilmooge ayaa qaba aragtitaa ka duwan.
Laakiin waxaan dhihi lahaa aad baan kugu raacsanahay adiga iyo dad badan oo hore i weydiiyey in la soo dedejiyo. Waxaan qiyaasayaa oo keliya in ay daahitaanka keentay in la rabo dad aad loogu kalsoon yahay oo dhinacyo badan laga eegay. Anuu ma qabo sometimes in loo eego xataa 4.5 waxa la yidhahdo, waxaanu amnigii dalka weeye, dad u qalma oo meesha ka bixi kara oo Soomaalidu waxa ay tabayso buuxin kara in la keenaan qabaa. Daahidaasna waxaan u qaadanayaa oo qura inay tahay baadhitaan badan oo qofka shakhsiyan loo baadhayo iyo kartidiisa iyo aqoontiisa loo baadhayo. Waad mahadsan tahay.
Siyaasi Cali Daacuun ayaa u arka in ayba qalad ahayd in lagu fududaado jagada nuucan oo kale ah iyadoo beddelkeeda aan lahayn.
Anaa kuu sheegaya sababta loo soo dhisi waayey. 3 kursi in laga baaraandego oo laga tashado oo aan howlyaraan loo beddelin ayaa caalamka ka jirta. Saddexda kursi ee caalamka ka jirta ee aan aad loo beddelin waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Marka hore ka fiirso, sababtu waxaa weeye wasiirka arrimaha dibaddu markuu cilaaqaadkii caalamka uu barto baynu dhaqan waxaynu ka dhigannay in 6 bilood kadibna aynu mid kale keenno, haddana kaasaynu beddelaayo, dabadeedna 6 bilood kadib baynu mid keennaa. Looma baahna, caalamku waa inagu wareeray. Maxaa yeelay wasiirka khaarajigu waa ninkii u dhuundaloolay siyaasadda arrimaha dibadda. Markaa dowladdu inay ka fiirsato, markay ka fiirsato ninkii ku habboonaana ay magacowdo, inuu la dhammaysto ayaa quman oo aan 6dii biloodba marba nin la beddelin. Taliyaha nabad sugidda waa security service baa la yidhaahdaa. Adduunka taliyaha nabad sugidda lama beddelo, wuu la dhammaystaa dowladda. Maxaa yeelay waa mukhaabaraad. Isagoo wax og baad beddelaysaa, mid kalaad keenaysaa, xaguu ka bilaabayaa? Mid saddexaad baad keenaysaa, xaguu ka bilaabayaa? Yacni dhaqan xumaynu ka dhigannay inaynu 6dii biloodba nin beddello. Dowladda tani waxay ku jirtaa tashi. Ninka ay soo magacaabi doonto, ay xilkaa aan kuu sheegay u soo magacaabi doonto, way ka tashanaysaa. Kolkay soo magacowdana waxaannu rajaynaynaa inuu la dhammaysto. Mid kalena wariyayaasha waan u sheegayaa, dowladdani waxbay kaga duwan tahay dowladihii hore. Qodobka koowaad baan kuu sheegayaa, dowladihii hore madaxweyne iyo prime ministerba waxaa ahaan jiray madaxweynaha. Dowladdan ma aha. Awooddan dowladdan waxaa iskale prime ministerka. Madaxweynuhu madaxtooyadu lugaynaya isagoo aan wax shaqo a lahayn. Inta uu leeyahay waa la yaqaanaa oo dastuurka ayaa dhigaya.
Haddaba maadaama ay tahay jagooyinkan mid aad u culus, mayaysan ahayn in dowladda waqti geliso?
Waxaa weeye taliyayaasha ciidamada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku shaqo leh, ayagaa kuwii hore xilka ka qaaday, Kuwa cusubna iyagaa magacaabahaya. Haddee waxaan u malaynayaa inay raadinayaan dad ehel u ah hawshan oo muxuu ahaa ka bixi kara xag tabar iyo tayo iyo aqoonba iyo khibrad. Sababta loola daahayna sidaas inay tahaan u malaynayaa. Midda kale, hadda sihayayaal baa jooga iyaguna muxuu ahaa runtii khubaro ah oo haddii Alla kuu ron yahay hawshan yaqaano sii wadi kara. Dowladdu intay rabtay haysan kartaa muxuu ahaa haddii ay kala hufid iyo kala haadin iyo yaa u ehel ah raadintiis ay tahay.
Dowladda ayaa looga fadhiyaa in ay daboosho walwalka baahsan ee laga qabo dhinaca amniga. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.